Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa xaqiijiyay inuu soo rogi doono sharci ganaax lacageeda, kaasi oo la duldhigayo dadka jebiya shuruucda gelidda magaalada Maka. Qofka lagu arko goobaha barakaysan isagoon ogolaansho haysan waxaa lagu ganaaxi doonaa adduun lacageed oo dhan $2,666. Tallaabadan ayaa looga gol leeyahay in lagu meel mariyo sharciyada lagu xadidayo tirada dadka sanadkan xajaya, taasi oo looga hortegayo faafitaanka cudurka coronavirus. Warbixin ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha boqortooyada dalka Sacuudiga ayaa lagu sheegay in ganaaxaasi uu dhaqan geli doono laga bilaabo 19-ka bisha Julaay oo ku beegan 28-ka bisha Dulqacda, waxaana uu socon doonaa ilaa bisha Agosto 2deeda. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in ganaaxa lacageed uu labanlaabmi doono haddii xadgudubkaasi mar labaad qofka lagu qabto. Boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya ayaa ka mamnuucay dadka dibadda ka imanaya inay soo xajaan sanadkani si loo yareeyo faafitaanka cudurka coronavirus. Kaliya tiro aad u kooban oo ah dadka ku nool boqortooyada Sacuudiga ayaa qaybi gudan doontaa waajibaadkaasi, ayaa lagu yidhi bayaan lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Qiyaastii 2 milyan oo qof ayaa haddii kala booqan lahaa Maka iyo Madiina si ay u soo xajaan. Dhinaca kale, waxaa jirtay cabsi laga qabay in gebi ahaanba la joojiyo xajka sanadkani. Mas'uuliyiinta ayaa sheegay inay tani tahay habka keliya ee ay awood u yeelan karaan samaynta qorshayaal ay dadka ku kala fogeeyaan, taasoo dadka ka dhigi doonta inay si nabad u cimraystaan. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxay diiwaangeliyeen 161,000 oo xaaladood oo cudurka coronavirus ah iyo 1,300 oo dhimasho ah. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.